Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana xigta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Soomaaliyeed oo markaas u diyaar garoobay sida isaga difaaci lahayn Oromada, doorashooyinka Soomaaliya ka jira oo markaas bilaaban doona saacadaha soo socdo, iyo mucaaradka oo sheegay inay fashilin doonaan meesha ay arrintooda ku dambeyso waan falqeyn doonaa. Dhanka iyo Somaliland haddii aan tagnana, isqabqabsi weyn ayaa udhexeeya oo xisbiga Kulmiye dhexdiisa ah, beelaha Habar Jeclo iyo Samaroon, beelaha Habar Jeclo iyo nimanka lagu magaca Habar Awal aqoorta isugu jiro ayaan soo gudbi doonaa. Dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal xiisadii ka taagnaad weli way socotaa, hub aruursi aad u weyn ayaana jiro. Saacadii lasoo dhaafana hub tiro badan ayaa soo gaaray magaalada Seylac iyo magaalada Boorame. Si walba ahaataba arrimahaas o dhan oo falqeyn doona barnaamijka Garee Melfo Garsiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan saaxiibkay Cadaani, aan rabin wax ka weydiiyo. Cadaani, barnaamij kusoo dhawow marka koowaad. Marka labaad waxaan tegaynaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo Xeer Ciise. Xeer Ciise muddo soo jiitamayay, hub aruursi badana dhacay, dagaal koobana ka dhacay deegaano fara badan oo kamid ah gobolka Awdal. Waxaa kaloo jirto in hub aruursiga hadda uu sii kordhayay, doomo hub lagula soo degay, Lawyo Caddo ciidamo la keenay, cabsi dagaal oo aada u weyn ay jirto. Marka beelaha Samaroon iyo Ciise oo isku biratomayaan, xaaladan waxaa umalaysaa in meel xun ay ku socoto. Ilaa iyo digninihii loo dirayna ilaa hadda xal lagama gaarin oo baaqyadii nabadeed way shaqayn laayihiin. Maxay kula tahay labadan beelood xaaladooda inay ku dambeyn doonto?
Horta Gooniyow, arrintan Xeer Ciise ana markii hore Xeer Ciise keliya ayna ku koobantahan u malaynayey, oo shikiga dadku ay sheegayeen ah inay dowlado kale ku leeyihiin. Markii hore ani arrintaas waxaa igaga jiray caad, laakiin hadda iisoo cadaato. Waxaad dareemaysaa, Gooniyow, dadkan inay dad la isku hubeynaya yihiin. Waxaad ku dareemi kartaa dhinacaas iyo Boorama shaqaaqooyin ka dhacay markii la xaliyey ee labada beelood inay nabad la dhexdhiga la damcay. Waxaad arkaysaa inay beel weliba sheeganayso maxay ahayd dhibaatooyinka loo geystay. Beesha Ciise ay sheeganaysa in la gacan bidixeeyey, halka beesha Samaroonna ay sheeganaysa in la xasuuqay. Marka waxaad ka fahmi kartaa meeshaas siyaasiyiin badan inay meeshaas ku leeyihiin dagaalkan, oo ay xataa Jabuuti hadda ay keentay dhinacaas iyo xadka ay la leedahay Somaliland ciidamada u tiro badan. Marka halkaas waxaad ka dareemi kartaa inay dowlad weliba dana gaar ah ku wadato. Deegaanka Soomaalida sidoo kale iyagana eedeynta qeyb bay ka yihiin, oo Mustafa Maxamed Cumar waxaa lagu eedeynayaa inuu dagaalkan ku leeyahay. Marka Gooniyow, dagaalkan Etoobiya si toosa lagugu leedahay. Ana shakigaygu ugu caddaaday, dadkana shakiga hadda ka hor aan la qabay ee ahaa inaanan maxay ahayd dagaalkan dowladuhu ku lahayn waan ka shaki baxay. Oo waxaad dareemaysaa hadda doomahan soo degay ee hubka wada, kolley nin ganacsadaa lagu soo qoray, laakiin ganacsado hub intaa leeg ma soo iibin karo. Ama Imaaraad ha soo dhiibaan, ama Jabuuti ha soo dhiibto, ama Etoobiya meelo kale ha soo dhex mariso. Hubkaas dowladaha ka mid ah dowladahan lugta kula dagaalka ayaa soo dhiibtay, oo waxaad ka dareemaysaa hubka tirada uu leeyahay oo laba doomood oo idil oo qoryaha nooca kala duwan, qoryaha boobaha, bambooyin, maxay ahayd RPG, hubka nooc walba oo ay ciidan isticmaalaan wuu ku jiray baa layidhi. Marka arrintaa waxaad ka dareemi kartaa in dagaalkaas dowlado badan ku leeyihiin, halka beesha Samaroon iyadoo ayba sheeganayso in xasuuq baan loo geystay, gebi ahaanna aynan hubka dhigaynin, nabadna aynan rabin. Markii ay nabadda u baahnayeenna aan nabadda loo keenin, haddana wax nabad ay u baahan yihiin aysan jirin, dagaal waxaan ahayn iyo inay beesha Ciise la dagaalamaan, gebi ahaanna ay ka saaraan dhinacaasi Saylac. Marka waxaad ka dareemi kartaa dagaalkan inay dowlado kale ku leeyihiin. Fikirka ah inay maxay ahayd dadka Soomaaliyeed inti la isku laayo dhulkooda la qaatana fikir shaqaynaya inuu noqon raba ay u egtahay haddii labadan beelood ay ka digtoonaan waayaan arrimaha noocan ah iyo falalkan ay guracan ay ku socdaan ee isu hub aruursanayaan. Haba ugu sii darnaata beesha Samaroon oo iyadu mar waliba taba ciidamo aad u tira badan soo bandhigaysa iyo hubka noocyadiisa kala duwan, oo jamhadaad u tira badan inay kala dhaqaaqay dhinacaas iyo maxay ahayd gobolka Awdal. Waxayna leeyihiin maalmaha soo socda waxaanu tegaynaa dhinacaas iyo Saylac, waxaana gebi ahaan cirib tiraynaa maxay ahayd beesha Ciise. Adigu waad ogtahay, Gooniyow, dagaalo badan oo waxaa jira beelaha Soomaaliyeed ay galeen, weli lama sheegin beel maxay ahayd la cirib tiray oo dagaal lagu dhameeyey. Ayagu fikradoodu waa inay beesha Ciise dhammayn doonaan, laakiin fikrad ahaan ma saxno, oo waxaan ognahay iyaguba inayn gacmaha ay ku haysanin basal oo iska celinayaan. Markaas dagaal ahli Maalik ama meesha ka dhici doona, labadan beeloodna waxaa la dhihi doonaa uun laba beelood baa meeshaas degnaan jiray, oo dagaal isrisfaynaha meeshaas ka dhici doona. Itoobiyana fikradeeda ah inay qaadato Saylac, dekedan Saylac, oo ay gebi ahaanba la wareegto dhulka Somaliland, ay dhulka Soomaaliyeed baan idhaahdee, wuu u hirgeli doonaa haddii ay labadan beelood ka digtoonaanin dagaalkan ay isku wadaan iyo hub aruursigan ay wadaan, oo aynan cadowga, waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Marka ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda iyagu waa Soomaali, Somalilandna Etoobiya waa cadowgeeda, waynu ognahay. Marka cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka waxaa laga wadaa labadan beelood dagaalkan ay isku wadaan cadowgoodii hadduu soo dhex galo waa inay iyagu heshiiyaan, cadowgoodana ay gebi ahaanba iska dhex saaraan, kadibna wixii ay isku haystaan ayagu ka heshiiyaan kana wada hadlaan. Beesha Ciisena waxay ogoshahay, sidaan ognahay, inay la fadhiisato beesha Samaroon, gebi ahaanna wixii ay sheeganayaan ay ka tabanayaan ay ka jahiltiraan, haddii uu wax saxan yahayna ayba joojiyaan xaaladda Xeer Ciise. Haddii ay xaaladda Xeer Ciise waxba soo kordhinaynin, ummadda Soomaaliyeed wax dhibaato u keenaynin, ay qabsadaan.
Marka arrintan ha laga digtoonaado. Siiba odayaal dhaqameedka beesha Samaroon waxaan fariin u dirayaa inay dhinacaasi, maxay ahayd, Saylac dhibaatooyinka ay kusoo wajahanay soo diyaarinayaan inay joojiyaan, oo ay, maxay ahayd, dhalinyaradoodan hubka ay u diyaarinayaan iyo jamhadahan aadka uga dhaqdhaqaaqay dhinacaasi gobolka Awdal ay joojiyaan, gebi ahaanna ay wada fadhiisiga ogolaadaan dowladda Somaliland gogoshan ay dhigtay, oo ay iswada hor fadhiistaan labada odayaal iyo owaasyada iyo gandaha, kadibna wixii ay gorfeeyaan ay labada beelood u kala qaadaan. Ani saasaa fikrad ahaan qabaa.
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Oo xaaladahaasi iyo wixii kasoo kordho gobolka Salal oo la isku haysto mar walba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Beesh Samroon oo wacad ku martay inaysan cidna war ka dhagaysan doonin, dhulkoodana ay difaacan doonto, si walbay ahaatana ay soo gabagabayn doonto jiritaanka beesha Ciise ayaa la arkaya iyagoo warbaahinta la hadlayo. Inkastoo beesha Ciise aysan warbaahinta la hadlin, laakiin maalmo dhaweyd waxay sheegeen in ayagu naftigooda hawshooda ay wataan, hubna ay lasoo degayaan, ciidamana ay keensanayaan, si walbay ahaatana ay markaasi soo gabagabayn doonaan. Magaalada Boorama laisku wareysan doono, iyagoo gaadiid tiro badan lagu soo raray ayayna kusoo qulqulayaan magaalada Saylac ee gobolka Salal. Haddaan tagno magaalada Hargeysa, waxaa jiro in xisbiga Kulmiye oo burbur qarka u saaran yahay kadib markii labada beelood ee Habar Jeclo iyo Habar Awal ay isku qabsadeen, iyadoo saacadaha soo socda laleeyahay waxaa dhici doona banaanbax oo beesha Habar Jecel ay ka dhigi doonto magaalada Hargeysa, iyadoo markaa kasoo horjeedo in beesha Habar Awal ay ka mararsato xukunka ama Kulmiye guddoomiyenimada uu hayo Maxamed Kaahin Axmed, oo asagoo markaasi rajeynaya inuu noqdo madaxweynaha soo socdo ee Somaliland markii Cabdiraxmaan Ciro waqtigiisa dhamaado. Si walba ahaataba isqabqabsigaasi wuu sii kordhayaa, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, waxaa dhici doono doorashooyinka qof iyo codka ee heer deegaan. Saacadii lasoo dhaafana waxaa heegan buuxa la geliyay ciidamada ugu tiro badnaa. Bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay ku deeqeen 100 bajaaj oo markaasi soo qaadi doono dhammaan, maxaa la yidhahda, dadka shacabka ee baahiyaha gaarka qaba ama dadka markaasi waayeelada ah iyo dadka curyaamiinta ah, si ay doorashada qof iyo codka uga qayb qaataan. Cadaaniya, maxay kula tahay bajaajleyda inay qayb ka qaadanayaan doorashada qof iyo codka ah, 100 bajaajna ay ku deeqeen maalinta doorashada?
Dadka Soomaaliyeed anugu waa arrintaas dhiirigelin baan u arkaa. Dadka Soomaaliyeedna inay indhaha kala qaadeen baan dareemayaa, oo sababtoo ah maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya inay diyaarinayaan qorshe ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka dhaadhicinayeen dadka inay fikrad khaldan uu sameeyey oo uu dadka dhulkooda boobay, gebi ahaanna uu yahay nin dantiisa keliya fiirsanaya, aan dowladda Soomaaliya u roonayn ama dadka Soomaaliyeed u roonayn. Dadka shacabka inay arrintaas fahmeen oo maxay ahayd fikraddan Imaaraatiga ee nimankan Imaaraadku lacagta ay soo siiyeen ee ku shireeyey maalmihii u dambeysay Kismaayo ay ku fahmeen fikradooda. Ama dadkaas waan dhiirigelinayaa, waxaana leeyahay doorashadaas qofkii codkii ha la wado, dadka shacabkana gebi ahaantood ba isu soo baxaan, madaxweynahan ha garab istaagaan, ciddii aad doorataanna keensada. Intii aad keensan lahaydeen niman Imaaraat ay dabada ka wadaan, gebi ahaanna raba Imaaraadku inuu dhulka Soomaaliyeed khayraadka yaalla gurto, danta keliya aho uu leeyahayna ay tahay dowladdan Soomaaliyeed ee dhismaysa ee sanadihii u dambeysay burbursanayd, hadda laakiinse soo roonaanayso. Waxaynu ognahay baasaboorka Soomaaliya xataa inuu kaalinta maxay ahayd Etoobiya hoos uga soo riday, oo dowladda Etoobiya oo waayadii hore naga horreyn jirtay hadda baasaboorkeeda uu naga hooseeyo. East Africana ay qayb ka noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo tiro badan dhisatay, maxay ahayday ganacsi ahaanna hadda Soomaaliya ay soo roonaatay, dhalinyaradana waxbarashooyin aad u fiican ay helayaan oo jaamacado adduunka laga ay ka jira ay Xamar ka jiraan oo wax laga barto. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay fikraddaas dhiirigeliya, maxay ahayday ka qayb qaata doorashadaas. Qof waliba tana qaabkii uu ummadda nabadan, maxay ahayday magaalada Muqdisho u ilaalin lahaa ha ilaaliyo, oo maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inay shaqaaqooyin xoogan ka dhacaan magaalada Muqdisho, gebi ahaana mucaaradku ay soo diyaariyaan ciidamo, maxay ahayday caloosshaqaystayaal ah oo dadka shacabka, maxay ahayday cabsiiya, hubna la soo gala magaalada Muqdisho. Inkastoo uu madaxweyne Xasan Sheekh ka diyaar garoobay arrintaas, oon arkayna maanta ciidamo aad u tira badan oo heegan la geliyey, oo ciidamada, maxay ahayday ilaalo qaran iyo ciidamo kaloo aad u tira badan ba ay diyaar garoobayeen, laakiinse dadka Soomaaliyeed iyagaa laisu soo adeegsadaa. Waxaynu ognahay magaalada Muqdisho dad badan oo calooshiisa u shaqaystayaala inay ku nool yihiin. Dad dhalinyarta waxaan leeyahay idinkuna nabadda, maxay ahayday amniga qayb baad ka qaadan kartaan, oo ciddii aad uga shakisadaan inay amniga khalkhal ku keenayso ama ay qaab khaldan u socotaba waa inaad u gudbisaan laamaha amniga meel kastoo joogtaan. Gebi ahaana ka qayb qaataan leeyahay nabadda, maxay ahayd ka dhaqan gashay dhinacaasi Muqdisho ee sanadihii u dambeysay dadka Soomaaliyeed ay ku naaloonayaan. Oo waxaynu ognahay magaalada Muqdisho sanadihii u dambeeyey inay amni ballaaran heshay, qarax ka dhicin, maxay ahayd qolyahan qolyihii qasi jiray magaalada ee meel weliba taba taagnaa ee dhalinyarta, maxay ahayd xataa marin habaabin jiray ee fikrado khaldan intay ka dhaadhiciyaan dhalinyarada bambooyin kusoo xiri jiray laga raystay. Waxaan leeyahay fikradahaas aad in loo dhiirigeliyay mudan yihiin, oo waxaynu ognahay Muqdisho sanadihii u dambeysay inay dhibaatooyin aad u xoogan wajahaysay, qaraxyo aad u tira badan oo dhowr kun oo qof hal maalin ku dhinteen ay ka dhaceen. Marka arrintii haddaad ka raysateen, sabab aad hadda maanta u sheegataan dhibaatooyin ama dhul dan guud oo maxay ahayd dowladdu marka horeba lahayd lala laabtay, haddana dowladdu way u baahan kartaa dhulkeeda iyada iska leh. Gebi ahaana haddii ay la laabato dhulkeeda oo ay u baahato inay, maxay ahayd wax ku qarash garayso Ama doorashooyinkan ay ugu diyaar garowdo, oo waxaa loo baahan yahay lacag aad u tira badan oo doorashooyinka lagu diyaar garoobo. Dowladdana ma jirto dowlad kaloo garab ka siinaysa inay doorasho dhigato. Doorashadan qof iyo codkaana waxaynu ognahay kharash badan oo aad u tira badan inay u baahan tahay. Nimankan mucaaradka head aragteen ee halkaa ku shirayana, hantida ay isticmaalayaan waa hanti Imaaraadku soo siiyey, uguna talagalay inuu dowladda federaalka Soomaaliya ku burburiyo, ummadda Soomaaliyeedna uu ku burburiyo.
Aad iyo aad waa mahadsantaha Cadaani. Wixii kusoo kor barnaamijyada halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono. Amaan Allah.